Waradhe miidan arkinba.
Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, waxaan u rajaynayaa mar walba guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo oo ha ahaado mar walba. Guul iyo gobonnimo ayaan nii rajaynayaa. Waxaan ogsoonahay in mar walba ay xagga inaga xigaan, derbi adag inaga xigaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxay nagu soo socotaa maalin taariikhiya ah, ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda, nabadda, nabadda wax ka qaalisani ma jiro. Nabadgelyada inoo ilaaliya Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa waa meeye, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Mar waxaan leenahay yaa xuduudka waa sugaynaa, xuduudka sida ugu dhaqsiyaa badan la ku gaadhaynaa. Anigu waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raggii fasaxa kaga imaanahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay yaa xuduudaha sida ugu dhaqsiyaa badan meydu ha inoo dhammaato, markaasaa lays arkayaa, markaasaa lays arkayaa.
Hargeysa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ay dhilmigiina ay dhilmigiisa nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Huwantiyo iyo faqashtaba waxaan leeyahay intii ay dhiin meega ka hadhay baa ka hadhay noloshiinniye, sii qorshaysta halkaad geli lahaydeen.
Madaxweynaha qarankaa salaamaya, ciidamada jiiddaa salaamaya, jira joogaan leeya. Caawa mayda way nooga duwan tahay maydan, yacnii shucuurtayda caawa dareenkayga ma qiyaasi karno. Madaxaana fura balla, Ilaahay gedka ha u nuuro ciidanka, Ilaahay ha noo daayo.
Hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidankayga qaranka iyo dhammaan madaxweynayaashaydaba. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha joogo.
Guuli gobonimo. Maanta waxaan u dabaaldegayaa calankii dalkayga, soo dalkayga u dabaaldegaya Somaliland. Mar kasta waxaan leeyahay calankayga guul, sanadka sanadka ku xiga Ilaahay nimcay khayr ay nagu gaadhsiiyo.
Amiiro Guuleed. Waxaan salaamayaa ciidankayga iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaana maxay dhahdaa u dabaaldegayaa 18 May.
Caawa waxaan ku faraxsanahay waddankaygii hooyo oon ku ciidayo, oon calankaygii Somaliland ku faraxsanahay, oon dalkaygii joogo. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa walaalahayga muslimiinta ee caalamka ku nool, waana ku faraxsanahay.
Midabkeennu, midabkeennu, midabkeennu! Adeer, Laascaanood iska noqda adeer, Somaliland waa laynii diiday.
Adeer, tan geesiyaal baa dhiigga u soo shubay niyow. Adeer, haddaan wax fahmayna annaga iga saa macalniyow, ciidankii tuutaa macalla qaadana ciidanka niyow oo difaacayna.
Calanka caddaanka, casaanka, cagaarka waa midabacayne, cimrile cimriile, waa calaamad weyno, waa cawla kasiire, laydhi caafimaadkaba cawaale cawaale, laydhi caafimaadkaba cawaale cawaale.
Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Dhirtii ubaxa baa ka baxay, xaq balaa aloosayaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Dhirtii ubaxa baa ka baxay, xaq balaa aloosayaa. Aaganta waxaanu culay ibaha mandequyaan. Aaganta waxaanu culay ibaha mandequyaan. Irmaanatay hashii gudhnayd ayaankayba igu siimo. Ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Aaganta waxaanu culay ibaha mandequyaan. Aaganta waxaanu culay ibaha mandequyaan. Irmaanatay hashii gudhnayd ayaankayba igu siimo. Ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.